Islaanta inta dhanaa laga qanjaro, laga qaniini, kabtan waa laga, meeshan waa laga ma shumisaa, ma og. Beryahanayta beryahan nimanka meeshan ay naagaa ka shumiyaana la sheegaya, ma aqaani. Islaantii waxaan dhahay, "War walaala, yaa saan kuu galay? Habaar qabta, yaa saan ku yeelay?" Iisoo share gareey tii meelaan ila joogta, Kenya dhexdeeda ila joogta, safaraan u aaday hataa. Iisoo share gareey idinka storiga ila wada uquba hesha. War meesha yaa saan kaa yeel? War meel ilaan waa naag intay guri nin ugu tagtay sidii kor iyo hoosba laga soo dakray, meel u fiyowba malaa. Markaanaan dhahay, "War habaar qabta, yaa saan kuu galay? Qofka saan kuu galay yaa waay?" Ya war ma haysid miyaa ku tahay? Warka sheekada markay igu socoto, aniga waxaan ahay dadka isdejiiba sidayda dhan waa isdejinaa, dhegtaaga iga soo hiraa moogta. Waxaan dhahay makasi, "War walaalayaa saan ku yaal?" Garoobay ahayd. Marka ninaa hadda kor ay xumaysay, aniga way xumaysay, ninay xumaysay, laakiin ani wiilkan kasaay horta wiilka qabayaan garanay, ma og tahay? Wiilka qabo waa kasaay, laakiin wiilka waa wiil maskiin ah, wiil baariyaas ahay. Aniga waa kasi jir, ma og tahay? Maadaama islaantaas aan ka siinin, aniga nafteyda faatax maraan samaysan lahay. Markaana waxaan ku dhahay, "Hibahay, yaa saan kuu galayaan?" dhahay, moogta nin gurigiisa ay ugu tagtiya saas usoo kale islaan ma aqaan, ma shumis dameera meeshaan horta wax nabaraa ugu yaali, ma shumis dameerka la sheegay miyaa, ma og. Balaayo casir maa usoo galbatay, ma og. Islaanta hata socodku way kari la-adeed, waa la yaabay. Ma ka wareereysan zamaani markii gabdhaha la gudi jiray? Zamaani gabdhaha markii la gudi jiray say u socon jiray, kabti saas kabtaasay u soconaysa islaan. Aniga yaa weegaanba waa hindhe hindheynaya xaliyaan, ma ogtahay, aan ku helay fursad ku helay. "War maxaa saan ugu soo socotaa? Habaar qabta, maxaa ku galaan?" dhahay. Maxaa ku waxaan dhahay, "Habaar qabta, war maxaa saan ku yeelaan?" dhahay. "Saan kuu gale sidan si naag weyn ay u socoto maba aheene." War ma haysid kud wax iga tan weyna saan ii gale. Qoslay. Ilaah hana cadaabin. Marka is ilaaliya gabdhow, is ilaaliya nimanka gurigeen, gurigooda ha ugu tegina. Nin sakaraadaas guri ugu tegaysin, markaasaas si xun isa xariir idiin kala ya. Ani waa yaabay weligay nin, hataa nin markaas maqaayad igey waxba kama soo cabi jirin. Ani wax aan kasoo cabay hataa waaba soo marahayba. Wa haddii balaayo laygu soo daro way tagay, asaga isla heshiiyaan, ka waran bal lacag aniga badan la sii ninka, wax kastaa lagugu sameyni karaa, soo maaha? Ninka haddaad wax ku siiya ha ka cabina, ha ka afkiina ha saarin haddaad caafimaadkiina rabtiin. Haddii kale islaanan xalay arkay sideedaas u socon doontiin. Haa, islaanta waaba is ilowdiyaa umalay. Bismillaahi raxmaan, waa saas laiskuguma daaye, may saas iskugu gashi. Ani waa la yaabay islaanta, waa yaabay aniga, waa yaabay, waa yaabay. Tii la furuna igu soo mishin gareeya, tii maaragtay sise u socotaas aragtiin anaa warka keenaya, igu soo mishin gareeya. Wixiis aragtiinba dhinacayga kusoo mishin gareeya. Marka waxyaalaha qaar waxaa waaye wax oo Ilaahay og yahay waaye, ma fahanteen? Oo anaga aan la yaabnay. Soo qabsada, soo qabsada, soo dad edeb leh soo qabsadeen meeshan ayto dad oo wax dabaxad rabaya. Imagine meeshan, aniga waa yaabee islaan masiirsan iyo wax si isoo qabsan doono. Markaasaan marka aniga aan idinka fakanaa. Allahu akbar. Waa la yaabay beejkan dadka sisida amaba soo qabsan karaan. Waa la yaabay ani ya waxaan aniga saan ugu qoslay idinka fiiri dadkan kulli wada sakaraadka. War maxaa?